قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharka maanta waxaan ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 77 oo ka mid a min suurati Maryam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya caadada iyo dhaqanka ay leeyihiin gaaladu ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, lana yaaban arrintaasi inaan la yaabnona maarta nala barayo, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: afara'ayta, miyaadan arkinin, alladii midka kafara gaaloobay, biaayaatinaa, aayaadkanaga ku gaaloobay, oo waqaala yidhi: la uutayanna, walle waa laysiin oo waa laysiinayaa, maalan, xoolo fara badan baa laysiinayaa, iyo wawaladan, carruur badan. Qofkaasoo lama yaabtid noocaa odhanaya, isagoo gafa gaalka ah ee noocaa ku dhaaranaya inuu carruur fara badan iyo xoolo fara badan la siinayo. Ilaah wuxuu leeyahay: atalaca alghayba, ghaybka maqan oo cilan miyuu taalacday? Am ittakhada, mase ma wuxuu samaystay, cinda araxmaani, Ilaahay naxariista badan agtiisa, cahdan, ballan miyuu dhigtay? Ballan miyaa Alla agtiisa u taala? Kalla, labada midna ma dhicin, ghaybna ma taalacan, Ilaahay iyo asagana ballan kama dhaxayso. Ee sanaktubu, waan qori doonaa, maa yaquulu, waxa uu odhanayo ayaanu qoraynaa, ereyada uu ku hadlayo oo beenta ayaanu qoraynaa. Wanamuddu, waan u kordhin, lahu asaga, min alcadaabi, cadaabka xaggiis, maddan, kordhin baan u kordhinaynaa, cadaab baynu u siyaadinaynaa. Wanarisuhu, waynu dhaxlaynaa asaga, wanarisuhu, asaga ayaan dhaxlaynaa, wanarisuhu, waanu dhaxlaynaa, maa yaquulu, waxa uu odhanayo ayaynu dhaxlaynaa. Waya'tiinaa, waa inoo imaan, fardan, xaalad uu yahay keligii, asagoo keligiis ayuu inoo imaanaya. Wanarisuhu maa yaquul. Aayaddaani waxay sabab bay ku soo degatay oo xadiis saxiixa oo Bukhaari Muslim soo wariyeen ayaa sheegay sababtay ku soo degatay qisadan. Laakiin qisadu keli ah sababteeda ma ahane, waxaa la yidhaahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxa weeyaan waa lafdiga caamnimadiis ee sababta keli a looma jeedo. Saxiixeynka ayay ku soo aroortay inuu saxaabigii weynaayo jaliilka ahaa Khabaab ibnu Arat, oo ka mid ahaay dadkii muslimiintii wakhti hore islaamtay Maka, dad gacan weyn iyo awoodna aan ku lahayn magaalada Maka, nin shaqaystoo shaqaalana ahaa oo tumi jiray maaragtay birarka ayuu tumi jiray, hubkana waa samayn jiray, seefaha iyo wixii lamid ah. Marka isagoo seef iyo hubba wuxuu u sameeyey nin la odhan jiray Caas ibnu Waa'il. Caas ibnu Waa'il waa odayaashii reer Maka ayuu ka mid ahaa, weliba odayaasha maaragtay lagu magacaabo sanaadiidu Quraysh, Quraysh maaragtay duqyaasheeda iyo odayaasheeda hogaamiye ayuu ka mid ahaa. Marka Caas ibnu Waa'il waxau dhalay Camar ibnu Caas, saxaabiga jaliilka ah. Camarna wuxuu dhalay Cabdullah, Cabdullah oo cabaadalada ka mid ah. Marka Cabdullahi ibnu Camar ibnu Caas, marka Caas ibnu Waa'il baa la yidhaahdaa. Ee gaalnimo odayaasha ku dhinta buu ka mid ahaa, islaamkana dhibka weyn u geystay, la dagaalamay towxiidka iyo diinta la dagaalamay. Nin maaragtay dhib badan baa Ilaahay carruur wanaagsan ka keena. Nabiguna hadalkaas buu tilmaamay marka la reer Maka ha la xaaqo, ha la halaago, waxau leeyahay, wuxuu ku yidhi: arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim Man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-a. Waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda in laga soo saaro caruur maaragtay Ilaahay caabuda oon cibaadada waxba ugu darinin. Qofka marka daaciga ah oo caaqilka ahi ma fuudo oo dadka maaragtay khilaafsan ka hor yimaado hore in laga xaaqo muhiimadiisu ma aha, si ayadda laftigu ay tilmaami doonto. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu maarata Ilahay arrinkaa bedelo oo dhal ka wanaagsan iyo dad ka wanaagsan Allah uu keeno subxaana wa tacaala. Odayaashii sanaadiidu Quraysh oo maaragtay dhibka badnaay dhammaantood carruur wanaagsan bay badankoodu ayay ka tageen. Cikrima ibnu Abi Jahl iyo ragga lamida waxa weeyaan waa la ogyahay taariikhdu islaamka maaragtay nacfiga ay u geysteen. Almuhim, odagaani la yidhahdo Caas ibnu Waa'il, Khabaab ibnu Arat deyn buu ku lahaa hub uu ka iibsaday darteeda uu sameeyey. Markaasuu ku yidhi, "Nin yahow, hubkaygii waxaa isiidaa," wuri, "deynteeda isii." Markaasuu ku yidhi, "Wallaahi laa aqdiika xataa takfura biMuxamed. Ilaahay baan kuu dhaartaye inaanan waxba ku siinaynin deyntaad igu leedahay, inaadan waxba iga qaadayn ilaa Nabi Maxamed aad ku gaalowdid," buuri. Maarta waxaan maqlaa inaad islaamtay oo Maxamed raacday, Maxamed horta ku kufri, markaa kabacdi deyntii isoo doona, buu ku yidhi. Khabaab ibnu Arat iimaankiisii adduunyadu uma sinayn, xoogay maaragtay lacaga iyo siisan mayn diintiis, inkastoo nin xoog le iyo awood le uusan ahayn, haddana wuxuu ku yidhi, "Wallaahi laa akfuru biMuxamedin xataa tamuuta uma tubcath. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan Maxamed ku gaaloobaynin ilaa aad ka geeriyoonayso, dabeedna lagu soo saaraya," bur maarta. Markaa Nabi Maxamed ku kufri maayo buuri hataad ilaa aad ka dhimanaysid, kabacdina lagu soo saarayo. Meeshaasuu ka faa'iidaysto oo wuxuu yidhi, "Soo ma aaminsanid haddaan dhinto in laysoo saarayo?" Waa haa. Maalinta aan dhinto laysoo saaro, xaggaas baa xoolo iyo carruur ii jiraane, isukaana keen buuri, deyntii berigaas baan ku siinayaa buu maarta. Istihzaa'an biddiin wa istihzaa'an bilbacth wannushuur, isagoo markaa ku jeejeesaya soo saaritaanka ayuu ku yidhi maaragtay, xaggaas uu kaana keen, ina liya waladan wa amwaala, xoolaan ku leeyahay maarata xaggaas. Markaa dabci gaal ku leeyahay weeyaan. Gaalada qaarkood waxaaba ka dhaadhacsanba inay awliya Ilaah yihiinoo aakhira adduun baa iyaga la siiyeba. Waxa weeyaan kadsoonta aayadda soo ma aha Suuratu Kahf haddaan akrinayni, "Ana akharu minka maalan wa acazu nafar wama adunu saacata qaa'imatan wala in rudidtu ilaa rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba." Maarta marka wuxuu aaminsan yahayba inay hadday aakhiro hadday dhacdoba asagu dadka u khayr badan yahay. Kana noocaas oo kale ayuu aaminsanay, waxyaalo iska dhaadhacsiiyey. Dadka qaarkood marka wahmigaasay ku nool yihiino waxay iska dhaadhacsiiyaan waxaan jirin, amaani been ah iyo hididiil aan waxba ka jirin ayay iska dhaadhacsiiyaan. Qaarkood dadka hadda maanta adduunka ku nool waxaa jira qaar odhanaya, "Jannaduba annaga inoo xiran tahay, annagaa gelayna." Shiiku ku odhanaya muriidkiisa wuxuu ku leeyahay, "Adigu waxaad doonto sameey, beerta iska gal, xaggaas igu kaalay, maalinta qiyaamada anaa ku sugaya. Muriidii laa takhaf walaa taxzan fa innii munajiika yowma alqiyaama. Ardagaygow, anaa maanta qiyaamada ku badbaadinaye, waxba ha tiiraayoonin maarta. Haddaan damcoba naaraha dhan baanaa xiri kara," u leeyahy maarta. "Walow alqaytu sirii cala alladaa lakhamidat niiraanu min cudmi suldaani. Haddaan damcoba waxa weya naaraha dhan baa arbaabaa usoo xiraa," buri maarta, awoodda aan leeyahay darteed. Waxa weya waa wahmiyaad iyo hididiil waxba aan ka jirin weeyaan. Bashar badan, dad fara badan maaragtay ay aaminsan yihiin. Cid la siiyey oo ma garanaysaa odhanaysaa waa i go-an tahay oo nool, ciddaan waxyigu u damaaninin oo rasuulka uusan u damaanin, waxa weeyaan inuu gooyo waa khatar weeyaan. Qofku ma garan doono waxuu ku dambayn doono, waxuu yahayna ma garanayo. Waa inuu Ilaahay subxaana wa tacala inuu sugo weydiistaa qofku, ma garanaysaa. Kan marka gaalkaani isagu noocaas uu maaratay ka dhaadhac uu aaminsan yaho, wuxuu leeyahay, aakhiro xoolaa ii jira iyo carruur baa ii taalla buuri, xaggaas hadday dhacdoba inay dhacayso. Ilaah subxaana wa tacaala isagoo marka inoo sheegaya qofkaa nooca u fekeraya gaalka iyo gaaladu maarata noocay u fekerayaan qaybo kamidi ayuu leeyahay can ariiqi tacajub walistiqraab, isagoo Ilahay la yaaban, can ariiqi su'aal. Su-aashaana waxa weeyaan su-aal oo lala yaab buu le weeyaan. Afara'ayt, miyaad aragtay baa leeyahay, Ama afara'ayta bimacnaa calimt way dhici karaysaa. Ma ku soo gaartayo warkiisu ma ku soo gaaray alladii midka kafara gaaloobay biaayaatina aayaadkan uu ku gaaloobay. Waxa weya waa gaalnimo. Gaalnimona naar baa lagu mutaystaa, gaalnimona waa lagu duloobaa, gaalnimona waa la isku cadaabaa. Qof gaalowday gaalnimo ku dhimatay xaggay bay carruur iyo ku arkaysaa xoolo maalinta qiyaamada? Naaru jahannama iyo waxa weya meel xun buu ku waaraya qofka gaalnimo ku dhifta, ciyaadan billah. Marka wuu kufriyey aayaadka Ilaahay soo dejiyo, aayaadkii waxyiga ahay ayuu ku kufriyey in la soo saari doono oo Nabi Maxamed alayhi salatu slam nabi yahay, aayaadka Ilahay buu ku kufriyey. Wa qaala wuxuu yidhi isagoo welibaa hubo arrintoo dhaaranaya, dee dhaar waxa weya maarata ku maraya. Wa qaala wuxuu yihi la uutayan, wallaahi baan ku dhaartay, waa laysiin oo waa laysiinaya, maalan baa laysiinaya, xoolo badan. Nakirada maalan ku jirtaahay waa nakira lilcadam, xoolo fara badan ayaa laysiinaya, xoolo fara maalan kathiira. La uutayanna maala wa walada, carruurna waa laysiinaya. Xagga carruur baa ay jirta buu leeyay maarata maanta qiyaamada, iyo carruur fara badan ayaa laysiinaya. Marka laba midkood un bay ku dhici kartaa arrintaana. Ninka yidhahda aakhira aniga waxa weeyaan meel baa ii xaarxaaran, aniga meel hebel baan leeyahay yidhaahda, laba on midkood bay maaratay ku dhici kartaa. Laba mid inoo keen baa leeyahay. Ma cilmulqeybkaa daalacatayo wixii looxul maxfuud kugu qoraa iyo wixii lagu diyaariyey iyo miyaad aragtay oo soo akhriday adigu? Ma aha haddaadan arrintaa isa dhicin, ma adiga iyo Rabbi baa contracti kale qortayo, ma Ilaahay baa heshiis la gashay subxaana wa tacaala inaad maarata ahlu janno tahay? Ballan adiga Rabbi kaa dhexaysa miyaa jirta? Labadaba waxa weya waa baatil, midna ma jirto maarata. Nin qeybka daalacdahay ma jiro maarata. Qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah. Ilaahay mooyaane wax kaloo qeybka daalacdaa ma jiraan subxaana wa tacaala. Arrinta kalena waa baatilo. Ilaahay cid oo maaratay inta ballan uu la galay, ma garanaysaa, uu ballan asaga Rabbi ka dhexeeyaan ma jirto. Labadoo markay baatil yihiin maxaa soo haray? Waa alamaani alkaadiba. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi weeyaan. Marka waa waxa layska dhaadhacsiiyo kutirkuteena. Markaa Ilaah wuxuu leeyahay atalaca alghayba, ma qeybkou daalacday oo waxyaalaha cilan oo maqan miyuu ogaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbalka wuxuu diyaariyey miyuu daalacday? Asaga miyaa soo arkay? Kitaabka soo akriyay? Dadka qaar baa ku oranaya loox maxfuud baan soo daalacday. Wax ka jira ma laha, hawaa weeyaan. Nin baa shiik haween baa u imaanaysa, shiikho waxba ma dhalay baa noqday, waxba ma dhaline, ka waran? Markaasuu leeyahay usug loox maxfuud baan kugu soo akrinaya, bal waxa kugu qoran maxfuud baan kugu soo loox maxfuud baan soo leeyahay, waa soo akhriyay, waxba kuguma qoree, bal anaa isku daya midaan kugu qoro. Waxaasoo kale waa waxa weeyaan wax waxba ka jiran weeyaan. Atalaca alghayb, ma qaybkii miyuu soo daalacday maarta waxyaalaha cilan oo maarata cilmu ghaybka miyuu daalacday? Waa maya. Am ittakhada, ma wuxuu samaystay cahdan, ballan miyuu dhigtay cinda araxmaani, Allah raxmaan agtiis? Asaga Ilaahay ma heshiis baa ka dhexeeya? Ma ballan buu Ilaahay ka qaado? Ilahay ballankiis waa fuliyaa, asna ma jiro, waa wax jira ma aha. Labaduba haddaysan jirin, Ilahay labadaba uu jiriyo. Kallaa buur maarta, arrintu saas ma ah. Bimacnaa annahu lam yaطalic ilgayb walam yattakhid cinda araxmaani cahda. Ilaahayna waxa weeyaan qeybna ma daalacan, alla iyo asaga ballan ka dhexaysana ma jirto. Arrintu saas ma ah. Ee sanaktubu waan qorin doonaa maa yaquulu wuxuu leeyahay. Been abuurashada iyo hawhawdan intaba waa la diiwaan gelinayaa oo dembigeedu qaada baa Ilahay leeyahay maarta. Sanaktubu waan qoraynaa maa yaquulu waxuu odhanayo oo carruur iyo maal iyo jannadaan askale wax la mid a. Wanamud ay bimacnaa naziidu lahu, namuddu lahu, waan u kordhinaynaa min alcadaabi, cadaabka xaggiisa ayaan maddan kordhin iyo ziyaado ayaan ugu sii daraynaa. Cadaabku wuxuu kusii kordhaa dembiga qofku sii galo, isagoo asalka gaalnimada lagu cadaabay ayaa haddana dembigiisu cadaab kale usii kordhinaya. Maaragtay cadaabku markaa saas ugu sii kordhaa maarata, waa loo sii kordhinaya hadallada ay odhanaya beenta uu sheegayo. Sida qofku ajirka iyo xasanaadkuba darajaad iyo khayraad usii kordhiyaan ayuu gaalkana maaragtay dembigu uu samaynayaa, haddana cadaab buu usii kordhinaya maarata. Maa salakakum fi saqar somaan aqrin? Qaaluu lam nakun walam nakun nudcimu lmiskiin wa kunna naquudu maca khaadin wa kunna nukadib bi hadihi. Dunuubtaas dhammaanteed waxay usii kordhinaysaa maarata cadaab iyo ciqaab bay usii kordhinaysaa maarata. Sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi, ay namuddu bimacnaa naziidu lahu min alcadaabi, cadaabka xaggiis Waxaan ugu kordhinaynaa maddan ziyaado dheeraad usii kordhinayna maarta cadaabka. Wanarisuhu maa yaquulu, waynu dhaxlaynaa asaga waxa uu odhanayo, waxa uu sheegayo carruurta hadda u haysto iyo maaragtay carruurta iyo xoolaha iyo asaga laftigiisaba intaba annagaa dhaxlaynaa. Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, waa u dhammaynaynaa yani waa tegayaa, carruurta waa laga qaadan, waxa weeyaan xoolaha waa laga qaadan. Maalinta qiyaama marka la yimaado carruurta iyo xoolaha iyo waxa uu sheegtoba isagoon gacan ku hayn buu imaanayaaho. Wayaatiina wuu inoo imaanayaa, wayaatiina wuu inoo imaanaya asagu fardan xaala kownihi farda, isagoo keligiisa oo socdaa maarta, laa maal walaa awlaad walaa quwa walaa nasiir walaa musaacid. Xooluhu iyo maaragtay carruurtu waa awood weeyaan, power weeyaan. Qofku waxuu isku difaacaa xoolihiisa iyo cududiisa oo carruurta ah. Leanno maanaa dowlad ma jirin waktigaas maaratay qur-aanku soo deganayo Maka. Waxaa ka jira in maaratay qabaa'il oo xoog isugu faanaan, inba intuu ka carruur badan yahay iyo intuu maaratay ka dad badan yahay ayay isugu faani jireen maarata, cududdaasaa la isugu fiinaya. Marka saasay carruurta gaar si gaara muhiimad u siinayeen oo awood bay ahaayeen maarata. Nidaam kaloo kale ilaaliya ma jirin, quwo on baa kala xukumaysay. Wanarisuhu maa yaquulu wamaa yaquul, na asaga anagaa dhaxlayna, waladii yaquulu kow odhana yaquulu hu asaga uu leeyahna waa dhaxlaynaa. Wayaatiina waa inoo imaanayaa fardan xaala kownihi farda, isaga oo keligiis waa inoo imaanaya. Kaasi waxa weeyaan gaalkii waa midkaas. Waxyaalaha ay aaminsan yihiin gaaladu ayay ka mid tahay inuu isla qab weyn yahay oo una aakhiro asagu leeyahay oo aaminsan yahay. Sidii aayaddii tan ka horeysaba aan kusoo qaadana isla qabweynido, haddii uu ku yidhi maaragtay waa ujeedeen adduunyadaba maadaama idinka xoolo badan nahay, aakhirana waa idinka fiicnaanaynaa. Waxa weyaan fikraddii laftigeedii weyaan. Qayb kaloo kamida gaalada iyo fikradoodii baa naloo sheegaya. Qur-aanku markuu gaalada inoo fadeexaynayo afkaartooda iyo fikrooda sheegayo, waxaana ku talagalay inaan baranno ka digtoonaano maarta dhaqankooda iyo caqiidadooda waxay aaminsan yihiin. Ilaah wuxuu yihi wattakhaduu waxay samaysteen gaaladii min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa waxay samaysteen aalihatan kuwa la caabudo maarta ayay samaysteen. Aalihatan bimacnaa macbuudiin, walilaahu bimacna alma'luuh ay bimacna almacbuud weeyaan. Ilaahay sokadiisa waxay samaysteen kuwa ay caabudaan. Oo maxay u samaysteen? Liyakuunuu inay ahaadaan lahum ayaga cizan, sharaf iyo awood inay u yeeshaan, inay u noqdaan. Yacni yastamiduuna min alaalihati alquwa, ilaahyaasha ay caabudayaan waxay aaminsan yihiin inay awood ka helayaan, inay difaacayaan, isha ka ilaalinayaan, musiibada ka dhowrayaan, inay ma garanaysaa sharaf iyo qaymo u yeelayaan. Taas bay aaminsan yihin maarta, inay alle u dhaweynayaan, alle ugu dhawaanayaan. Taas bay caqiidadu ay u caabudayaan ilahyada ilahay ka sokeeyo. Ujeedda ka dambaysa waa midaas weeyaan. Watakhaduu waxay samaysteen. Alittikhaad waa waxa adigu samaystay tijaabkaaga, xaqiiqa jirta ma ah, waa wax ayagu ay maaragtay beenbeen ay sameeyeen. Watakhaduu way samaysteen gaaladii, liannahu itikhaadku waa shay zaa'if, shay aan jirin aada samaysad weeyaan. Min duuni illaahi, isagoo ahaaday ilaahay sokadiis, waa xaalayn karta haddaad doonaysa, xaala kowni min duuni illah, jaariya mashruurka ilaahay sokadiisa ayagoo ahaaday ayaa waxay samaysteen aalihatan kuwa la caabuday samaysteen. Liyakuunuu inay noqdaan daraaddeeda ilaahyaashu lahum ayaga cizan, ay bimacnaa acwaanan waa la yidhahdaa maarta, taageerayaal. Cizan bimacnaa quwa inay u noqdaan. Waladiina ittakhaduu min duunihi aaliha, sida yiri maarta marka la weydiyo, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila allahi zulfa, ilahay inay ugu dhaweeya ugu dhawaadaan. Cizigay ka mid inay ximaayo ilaaliyaan, cizigooday ka mid ay malaynayaan ilahyaasha ay caabudayaan ciza. Ilaah marka wuxuu leeyahay kallaa, iska dhaaf arrintaa, wax jira maaha. Waxay alla sokadiis la caabudo sharaf laguma gaaro. Ilaahay sokadiisa wax la caabudo xadaarad ma aha. Ilahay agtiisa wixii la caabudaahay quwad ma aha.
Kalla sayakfuruuna, way ku kufrin doonaan, bicibaadatihim, caabuditaankooda ayay ku kufrin doonaan. Wayakuunuuna, waxay noqon doonaan ilaahyaashaas, calayhim dushooda, ay cala almacbuudiin, diddan, cadow bay u noqon doonaan. Dhexdooda cadaawo ka aloo samaysaa, inay sharaf u noqdaan iska dhaaf. Waxa weeyaan cadaawanimaa ka dhacaysa labadoodaba, waa islacnadi doonaan maanta qiyaamada. Maalinta qiyaamada sayakfuruuna. Marka sayakfuruuna hadda faacilka oo sayakfuruuna loo tiiriyey labada jaanibba waa dhici karaysaa, laakiin maadaama aaliha la yidhi, sayakfuruuna la yidhi, oo satakfuruuna aan la odhan ee sayakfuruuna la yidhi, inay waxa weeyaan marka waa mushrikiintii laftigoodii ayaa kufrinaysa oo bicibaadatin bay ku kufrinayaan ilaahyaasha. Mushrikiinta laftigoodii ayaa diidaya o odhanaya, war mushrikiinba maanan ahayn, wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin bay leeyihin, ilaah baan ku dhaaranay, mushrikiinba maanan ahayn. Adduunyada beentay sheegi jireen bay doonaya akhrana sheegaan. Wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin bay leeyihin, rab baan ku dhaaranay, mushrikiinba maanan ahayn. Ayagoo kooxdii la caabudi jirana sidoo kale uu kufrinayaan maarta, ay leeyihiin tabara'naa ilayk maa kaanuu iyaana yacbuduun, isma naqaan ilaa beri maan kaanu, annagana ma aysan caabudi jirin. Ayaguna waa islacanadayaan dhammaantood maarta. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu, kooxdii la caabuday kooxdii la caabudaysay dhammaantood waa la kala beri noqonaya. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow yalcanu bacduhum bacda, qaarkoodba qaar kale u lacanadaya. Waxa la caabudi jiray hadday saalixiintii ahaayeen sida nabiyullaahi Ciise, asna beri buu ka noqonaya. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni, qaala subxaanak maa yakuun lii an aquula maa laysa lii bixaq. Ilaahu adaa hufar, waxa uu leeyahay nabi Ciise beri buu ka noqonaya. Malaa'igta haddii ay caabudi jireen, malaa'igtuna waxa weeyaan beri bay ka noqonayaan. Subxaanaka anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljin bay leeyihin maarta. Ilaahu adaa ka hufan, adaa hufan, adiga ayaa maarta weliganaga adiga ayaga sokodood. Jinni bay caabudi jireen, annagana ma caabudi jirin. Shaytaan iyo balaaya caabudi jireen maarta, ee annagana ma caabudi jirin bay leeyihin. Maalintaasi marka waa la kala tegaya maarta, waa la isdafiraya. Si kaste cibaada ciddii Ilaahay sokadiisa cid caabuda, maalintaasi waxa weeyaan qiyaamaha waxa weeyaan waa dafiraya. Kalaa sayakfuruuna, maye arrinku saas moodeen maane, way ku kufrin doonaan bicibaadatihim, cibaadada ay caabudeen. Wayakuunuuna, waxay noqon doonaan macbuudiintii dadka wixii la caabuday, calayhim cala alcaabidiina, kuwii caabuday ayaga dushooda ayay diddan, lid bay ku noqonayaan iyo cadow bay noqonayaan. Diddan Soomaalidu waa inaa lid, ninkaasu lidkaygii weeyaan, yani waxa wey cadow weeyaan, cadow buu ku yahay marka kaasoo horjeeda. Marka cadow baa laysku noqonayaa, waa la kala tegaya maarta. Calayhim didda. Haddii ay saas u caabudayaan oo waxaan anfacayn caabudayaan, maxaa keenay haddii loo caqli celiyo wax loo sheego, maxay wax u maqli la-yihiin oo maarata u dhegeysan layihiin? Awood waxaa jirta maa dadka ku kedinaysa waxyaalahan, awooddaasna loo sheegaya. Alam tara, soo ma ogid, ama alam tara, soo ma aragtid, ru'yada ama cilmiye ka dhig ama basariye ka dhig, labadaba wax lagu fasiraa. Alam tara, soo ma ogid ama ma aragtid, anna anagu arsalnaa, inaanu dirnay baa Ilaahay leeyahay, ashayaaiina, shayaadiintii inaanu dirnay, aan ku salladnay, yani arsalnaa bimacnaa salladna, inaan ku salladnay, soo ma aragtid, ashayaaiina, shayaadiintii, cala alkaafiriina, gaalada aan ku salladnay, ta'uzuhum xaala kownihim ta'uzuhum, ayagoo markaasi maaragtay kicinaya, azan kicitaan. Waxa weeyaan shayaadiintii baa lagu diray, ayaa gaalada lagu diray. Markaasaa leeyahay ta'uzuhum azza, azza yauzu azan wahaza waazza, luqada carabiga waa xudxuudin iyo kicin weeyaan iyo boorin. Neefka marka biyaha la cabsiinayo oo la rabo maaragtay inuu maarata biyaha si fiican u cabo, waxa weeyaan qori baa lagu mudaa kelida, cab baa la yidhahda, ma garanaysaa? Waa lagu kiciyaa maarata, kusii kicin iyo xudxuudin iyo ku diritaan. Marka gaalada Waxaa lagu daray, waxaa lagu diray shayaaiin u qurxinaysa xumida, kacaaminaysa, ku boorinaysa, kicinaysa oo xumida ku kicinaysa. Soo maad arag baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Soo arrintaa maya. Marka xumida xaggeeda u socodkeeda shayaaiin baa borogaraamaynaysa oo yacni waxa weye jeclaysinaysa. Khayr haddii loo kaco ma jecla, sharta xaggeeda ayay jecel yihiin. Basharkaba dadka shayaadiintu la shaqaysato waa noocaasoo waxa weeyaan meelaha khayrka waa ka cararayaan, maba laqi karaan, mana aadayaan. Meelaha xumidana maarta waa u yaacayaan. Haddii la yidhahdo masaajidda iyo khayraadka imaada, waana gratis, lacag lagu soo geli maayo, u dhaqaaqi maayaan. Haddii meelaha kaloo lagu tumanayo la yidhahdo xataa lacagtiina bixiya, lacagtooda keenaya. Meesha waxa weeyaan shayaadiin baa shaqaysanaysa maarta, ku kicinaysa dadka, u qurxinaysa adduunyada maarta, waxba dhaldhalaal, waxba aan jirinin ayay u qurxinaysaa. Alam tara ana arsalna shayaaiin, soo shayaadiintii inaan dirnay soo maarta cala alkaafiriin, oo ta'uzum ay xudxudunayso azan xudin, ama ay kicinayaan kicitaan, ama ay boorinayaan booritaan, ama ay kacaaminayaan kacaamin, Maxamed maarta ayay ku dirayaan ta'uzuhum azza. Hadday bay noocaas tahay, falaa tacjal calayhim, falaa tacjal, ha degdegin Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, calayhim cala alkaafiriin, gaalada dusheeda ha ku degdegin baa leey maarta, ha degdegsanoo halaag. Waxaa laga yaabaa markay duruuf adag ka hor timaado nabiga calayhi salatu salaam, gaaladu ay dhibaan ee arrimuhu ku adkaadaan, qalbigiisu maarata uu ciriiriyoomo dulmiga iyo dhibka haysta, iyo dhinaca kale shafaqada iyo naxariista uu doonayo dadka inuu badbaadiyo uu doonayo. Markaasoo kale waxa weeyaan ayaa nabiga ayaa maarata alayhi salatu salaam ee qur-aanka u barayaa habka ula dhaqmi lahaa. Waxba maarata jeclaysan dhow xaaq kuwaan horana maarata ukaadi, wakti bay leeyihiin. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, falaa tacjal calayhim, ha degdegin oo dushooda ha ku degdegin buu Ilahay leeyahay. Falaa tacjal, ha degdegin, calayhim dushooda ha ku degdegin. Inamaa nacuddu, waan tirinaynaa, lahum ayaga caddan, tiritaan baan u tirinaynaa. Waxaa loo tirinayaa hadalkooda, waxaa loo tirinayaa cumrigooda, waxaa loo tirinayaa neeftooda. Waxa weeyaan mudday ku socdaan, qof dhaafaya ma jiro. Gaal iyo islaamba wakti buu leeyahay nin walba. Marka adigu waxa weeyaan waktiga asagaaba iska imaan doone, arrintu ayadaaba iska xalismi doonte, waxba ha degdegsanino, ilaahu hadda halaag usoo deji ha oranin maarta. Waa muddo yar, wakti yar weeyaan. Markaas waxaa la isla tegaa meesha lagu kala baxayo, la isdulminayn baa loo tegayaa ee loogu socdaa. Falaa tacjal, laysa laka calayhim sultaan oo kale lamid. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab, lasta calayhim bimusaydir, wamaa cala arasuuli ila albalaaqu. Aayaadkaas bay aayaddu ayay la mid tahay macnaheedu. Ha ku degdeginoo ciqaab iyo halaag ha degdegsanin. Falaa tacjal calayhim bilhalaag weeyaan, halaag iyo in la xaaqo ha maarata ha ku degdegsanin calayhi salaatu wasalaam. Nabiga haddii loo yirina dadka ducaadana sidoo kale weeyaan, dulqaadka iyo deganaanshaha iyo isgaarsiinaanta ayaa la barayaa. Inamaa nacuddu, waanu tirinaynaa, lahum ayaga caddan, tiritaan baan u tirinaynaa maarata. Arrintu waa dhammaanaysaa, raashinku waa dhammaanayaa, caafimaadku waa soo xirxirmayaa, cimrigu waa soo go-ayaa, neeftu waxa weeyaan waa xisaabsan tahay, intaad neefsanayso, intaad neefoo kaa soo baxaysa, intaad raashin cunayso waa xisaabsan tahay, intaa cumrigaagu jiray waa xisaabsan yihiin, daqiiqadaagu waa la gooyey. Marka arrintu waxba deg deg uma baahna maarata. Waxyaala wax la tiriyaaba waxa wey waxba ma aha sideedaba, wax la tiriyaaba sidoodaba waxba ma aha maarata. Marka haddii tiraba arrintu ay tahay oo xisaab ay ku taagan tahay, waxa weeyaan ukaadi baa leeyahay. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafdan. Waxaad xusuusidaa dadka u sheegtaa ciddii isdiyaarinaysa, waxa weeyaan saacadu waa go-an yihiin, maalin la iskeenayaana jirtee. Yowma maalin xusuusi Nabi Maxamed alayh isalatu wasalaam, naxshuru aanu keenayno, almuttaqiina kuwa alla ka baqa aanu keenayno, ila araxmaani allah raxmaanan aan u keenayno, wafdan ayagoo maarata sharfan, ayagoo wufuud ah, leanna wafdi waa la sharfaa, ayagoo qaymaysan wafdi weeyaan. Wafdigana caado waxaa ah in wafdi wixii ay karaamaysan yihiin socodkooda iyo nooca ay yihiinba maarata. Naxshuru lmuttaqiina ila raxmaan. Marka waa xagga markay jannada u socdaan weeyaan, marka inta la kala xisaabo, xisaabtoodu la kala miirmo, ee dadka ahlu janno ah maarata janno loo xukumo, markaas waxa weye waa wufuud weeyaan, wufuudun qaadimuuna calaa rabbihim.
Wufuudun qaadimuuna ila aljanna, waa wufuud u socda jannada Ilahay u socda weyaan subxana wa tacaala. Laakiin maxaa lagu tilmaamay dadkaasi? Waa inay muttaqin yihiin, kuwa Ilaahay ka baqay, gaalnimada iska ilaaliyey, shirkiga ka fogaaday, cibaadada Ilahay cidnaan ugu darin. Haulaai aladiina itaqow cala ashirkiyaat walkufriyaat, gaalnimada iyo wixii lama iska ilaaliyey. Waxa weeyaan maalinta qiyaamada markii la kala xisaabo, waxa weeyaan way tegayaan oo Raxmaan bay u socdaan oo raxmadiisa ayay u socdaan. Allah Raxmaan, Ilaahay subxana wa taala Raxmaan meesha loogu sifaynaya munaasaba ilaa meesha loo socdaahay waa raxmadiisa weyaan subxaana wa tacaala. Marka Allaha naxariista badan ayay xaggooda u socdaan ayagoo maarata karaamaysan, la karaameynayo, la sharfayo. Ninkii maalintaas la sharfo unbaa sharfan, ninkii maalintaa la duleeyo unbaa dulaysan. Wixii ka horeeyaa waxba kama jiraan, waxba maaha. Ilaahay maarata subxaana wa tacala hana karaamey. Yowma naxshuru lmuttaqiina, yani waxa weeyaan yowma maalin sheeg, waan goynayna hadda, waan udkur baan usoo qadaraynaa, tafaasiir kalena waa ku jirtaa. Waxaad sheegtaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin naxshuru lmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa aan soo maaratay soo keenayno. Xashri baa laga magac laga tilmaamay. Waxa weeyaan waa khayr ayaa loo soo aruuraya, loosuu keenayaa ila araxmaan. Yowma naxshur muttaqiina, muttaqiinta baan soo kulminaynaa, wafdan, ayagoo maaratay waafidiina calaa rabbihim, ayagoo Rabbigood subxaana wa tacaala wafdinayo u socdo ama jannadii u socdo oo karaamaysan ayaan keenaynaahum ila araxmaani, Allah raxmaana xaggiisa, xagga Rabbi bay wafdi u yihiin subxaana wa tacaala. Jannadiisaa loo socdaa, naxariistiisa ayay u socdaan. Wanasuuqu lmujrimiin, dembiilayaashiina waan keenaynaa, waan soo kaxaynaynaa. Nasuuq, waan kaxaynaynaa almujrimiin. Xaggee loo kaxaynaya? Ila araxmaan walaa ilaa jahannam? Ilaa jahannam, ciyaadan billah. Haaulaai ila araxmaan wa haaulaai ilaa jahannam. Waa la kala tegay soo maa? Kooxna jahannama loo kaxayn, kooxna xagga Raxmaan baa loo kaxayn. Waa la kala tegay. Marka nasuuq haaulaai yuxsharuuna wa haaulaai yusaaquun, labadiina waa la kala duway. Muminiintii waa la xashinaa la yidhi maarta, gaaladiina waxaa la yidhi waxa weeyaan waa la kaxaynayaa baa la yidhi maarta. Sidoo muttaqiin baa kooxda lagu magacaabay, kuwa Alla xaggiis u socda, kuwa xagga naarta u socdana maxaa lagu magacaabay? Mujrimiin, dembiilayaal baa lagu magacaabay. Kooxna waxa weeyaan koox muttaqiina weeyaan, kooxna waxa weeyaan koox waxa mujrimiina waay. Ayada sida laisugu bedelaya alfaada fir laisu buqaaraynaya. Wanasuuq, marka sawqa waxaa la yidhahdaa jira qiyaada iyo sawq baa jira. Waxa weeyaan shayna waa qiyaada, waa shayga markaad horay ka qabato ayaa la yidhahda maarta. Qaarna sawq baa la yidhahda, markaad gadaal ka shabiso weyaan. Xoolaha marna waxa weyaan waa la hogaamiyaa oo sanka horaa laga hogaamiyaa, marna gadaal baa laga kaxeeyaa. Haddii hore laga wado qiyaada la yidhahdaa, qaada alibila wa qaada maarta, waa hor socdaa. Haddii maarta laakiin gadaal aad ka garaacayso, aad ka shabinayso, waxaa la yidhahdaa sawq baa la yidhaha maarta. Marka gadaal baa laga marayaa, gadaal baa laga soo garaacaya, malaa'igta garaacaysa. Markaasaa waxaa lagu wadaa ilaa jahannam. Waxaan lagu magacaabaa mujrimiin weeyaan. Wanasuuqu, waan kaxaynaynaa, almujrimiina, dembiilayaasha. Muxuu yahay dembiga ay galeen? Dembi shirki walkufr ayay galeen maarta. Marka u fiirso Qur-aanka, alkufru ijraam, waa dembi weeyaan. Dadka qaarna waxay ku leeyihin alkufru xoriya, gaalnimadu waa xoriyo. Qur-aankuna muxuu leeyahay? Alkufru ijraam, gaalnimadu waa jurm, waa dembi buu leeyahay, ma garanaysaa? Marka saas buu Qur-aanku leeyahay, ma garan. Wanasuuqu lmujrimiin, kuwii dembiga galay, acdamu jurmin waxa weya dembiga Ilahi laga galo subxaana wa tacala, qiyaamaha laga galo, rusul laga galo, aad ay tegi dambe aad dafirtid maarta. Nasuuq haulaai almujrimiin ilaa jahannama, jahannama intii ka ah ayaa loo soo kaxinaya, wirdan, ayagoo lagu aroor ah, xaala kownihim waaridiin. Fiiri marka bedelka kale, haaulaai waafiduun wa haaulaai waariduun. Kooxna waxa waa wafdi karaamaysan, kooxna waxa weya waa cataash oo lug ku socda, ayagoo ooman bay lagu aroor yihiin maarta. Waaridka waxaa leedahay qofka ooman oo biyaha doonaya ee weliba lugaynaya maarta. Marka waxa weya saasaa loo leeyahay, waa lug aroor, ayagoo lugaynaya ayay maarata haddana aroorayaan. Waxay u aroorayaan jahanamo ayay u aroorayaan, ciyaadan billah. Ayagoo lug ku socda, ninkii soo joog laga waayey soo jiifsaa laga helaa. Xaggaasaa basharka u dambaysa. Adduunyadu waa maalmo yar, waa laga tegayaa. Qof walbaba wuxuu leeyahay wuxuu samaysto. Waa maaratay dadkii tage, adduunyadan laguma baaqi noqon, nin walbana meeshaas maraya. Qofka caaqilka ah marka maalintaa ninka u tala soo maarata u badbaadin lahaa, asbaabaheeda qabsada Ilaahay tala saarta subxaana wa tacaala, sabihii lagu badbaadi lahay hadda naloo sheegaya. Waa noolnaha, weli jaanis baan haysanaa. Marka Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa asbaabu najaa, seed baad ku badbaadaysaa, see baad u gaaraysaa maalinta qiyaame Rabbi inaad la kulantid adoo wafdi ah, maa garanaysaa? Seed baad uga badbaadaysaa inaad naar aroortid, maarta naar u aroortid uga badbaadaysaa. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannam, mujrimiintii iyo dembiilayaashii iyo dadka kufriyey waan soo kaxaynaa ilaa jahannam, jahannama usoo kaxaynaa. Wirdan ay bimacnaa waaridiina, xaala kownihim waaridiin, ayagoo arooraya oo ooman, waa ooman yihiin. Marka waxa weyaan ha oomanaadeen markay wain yastakiisuu yuqaasuu bimaain kalmuhl yashwi lwujuuha bisa asharaabu wasaad murtafa. Sharaab bay u baahan yahay cabaan. Markaasaa waxa weeyaan jahannamaa la cabsinaya, meeshay oonka, ma garanaysaa, cadaab iyo ciqaab bay cabayaan. Bisa sharaab, waxa la cabo karo wuxun weeyaan iyo meel loo laabto weyan, ciyaada billah, naga badbaadsiya. Ilaa jahannama wirda. Haddii marka labadii kooxood saas loo kala baxay, dad odhan karaya aniga maaragtay maalintaas awood baan leeyahay, ama cid baa ii joogta, ama ergaa ii jira, ama oday baa reerkanaga xaggaa fadhiya, ama ma garanaysaa sheekh hebel baa meesha igu sugaya, ma fahmaysaa? Maanta ma jirtaa laleeyahay. Ciddii maarata Ilaahay badbaadiya unbaa badbaadaysa. Laa yamlikuuna, ma milkinayaan, ashafaacata, ergo ma jirto maalintaas. Laa yamlikuun, damiirka jamaca u celi basharka dhammaantiis maanta alla loo imaanayo. Laa yamlikuuna, basharku ma milkinayaan, gacan uguma jirto ashafaacatu, ergo maalintaa uguma jirto, ilaa man ittakhada, ciddii samaysatay mooyaane, cinda araxmaani, Allah naxariista badan agtiisa, cahdan, ballan ciddii dhigatay mooyaane. Aطalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahd, maanta la soo yiri Rabbi ciddii ballan dhigatay marka laga reebo agtiisa. Ballanta u taallahay waxa weeyaan waa inuu muwaxid yahay, maarta inuu ahlu tawxiid yahay, Ilaah keliya uu caabuday ee tawxiidka uu ku dhintay. Ciddaasaa maarata Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala in loo shafeeco maalinta qiyaamada. Laakiin ciddaan ballantaas u oolin shafaaca iyo ergonimo midna ma jirto, ma garanaysa. Kan loo shafeecayona waa inuu maarata muwaxid ahaa, kan ma garanaysaa shafeecayana waa inuu muwaxid ahaa weeyaan, Ilahay kale caabudi jiray subxaana wa tacaala, ahlu tawxiidna waa cibaada ku dhintay, sida Qur-aanka Ilaahay aayado fara badan subxaana wa tacala ku sheegay: walqur'aanu yufasiru bacduhu bacda. Qur-aanku asagaa isfasiraya. Laa yamlikuuna shafaaca, ergo ma milkinayaan mana hananayaan, ilaa man ittakhada, ciddii samaysatay mooyaane, cinda araxmaani, alla raxmaana naxariis baa agtiisa, cahdan, ballan ciddii dhigatay mooyaane, ballan dhigatay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mushrikiintii iyo gaaladii, waxay yidhahdeen, ra'yigooda waa naloo sheegay, araadooda: ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaankaa wuxuu samaystay, waladan, carruur buu samaystay bay yihahdeen. Maarta raxmaani walad buu samaystay. Ereyga ah ittakhada yani waxa weeyaan mar waxay yidhahdeen walad Allah subxaanah, Ilaahay ma garanaysaa, Ilahay waxbuu dhalay bay yihahdeen maarta. Lidalika lam yalid Ilahay yidhi maarta, waxbuu dhalay bay yihahdeen maarta, lam yalid baa Ilahay yidhi. Marna qayb waxay yidhahdeen ittakhada Allahu waladan. Marka alittikhaadku waa ka caansan yahay masalada carruur dhalay, leanna waxaa dhici kara inuu itikhaad kaliya yahay, samaysasho inaa carruurta adoon dhalin aada maaragtay ama adhabterin ha samayso ama si nooc kale ku hel, waxa weeyaan ama dhaweyso ama carruur u sheego, adigu hab kalaad u samaysan kartaa carruur, ma garanaysa. Labadaba marka waxa weya Ilahay waa iska nafiyey subxaana wa tacaala. Carruurna ma dhalin, carruurna ma samaysan, makhluuqaadkiisa kama samaysan subxaana wa tacaala. Qaar marka gaalada ka mid ah, fikradaha adduunka ka jirta weli ah waxa weeyaan ittakhada Allahu waladan. Kirishtaanku waxay ku dhisan yihin waa saas weeyaan. Kelimadaasay akhriyaan maarata firyada ah caalamka ka dhexaysa ka dhaqa maarata ka dhaadhacsiiya, oo dad fara badanoo maan gaaban laga dhaadhacsiiye Ciise waa ilaah ama waa waxa weya waa wiilka Ilaahay laga dhaadhacsiiyey. Waa waxa weeyaan waa walayaab weeyaan. Insaan caqli leh see uga dhaadhacaysaa inuu Ilahay carruur leeyahay subxaana wa tacaala, haddana uu kuleeyahay maarata muwaxid baan ahayo, waxaan aaminsannahay maaratay tawxiid? See Ilaah maarata carruur dhalat muwaxid see u yahay maarata kelinima u noqonaya? Mushrikiintu nasaara waxay aaminsan yihin ku dhisay waa noocaas weeyaan. Sidoo kale Yahuud way qabaan fikraddaas.
Cusayr bay yidhahdeen maarata, ittakhada Allahu waladan, ittakhada Allahu Cusayran ay yidhahdeen maarata. Kirishtaanku waxay ittakhada Allahu Ciisa waladan. Mushrikiintuna way qabeenoo almalaa'ikatu banaatullah bay odhanayeen maarata, gabdhi Ilaahay weeyaan malaa'igtu oo carruurtaas wuxuu samaysta bay leeyihin maarata. Intuba firyadaasi iyo been abuuradkaasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu noo caddaynayaa raadka ay leedahay iyo cirib xumada ay leedahay. Wa qaaluu ittakhada Allahu walada. Ilaahay wuxuu ihi laqad ji'tum, dhab ahaantii waxaad la timaadeen, Allaan ku dhaartay waxaad la timaadeen, shay-an waxbaad la timaadeen, iddan ee weyn maarata, qadiya cadiima, waa shay weyn ereygan in la yidhahdo maarata ama la ictiqaadiyo. Iddan bimacnaa mustaqbaxan, waa shay xun, mustabshican, waa shay xun baad la timaadeen, munkaran min alictiqaad wa munkaran min alkalaam ayaad la timaadeen maarata. Qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Laqad ji'tum, dhab ahaantii waad la timaadeen, shay-an waxbaad la timaadeen, iddan ee maaragtay bimacnaa thaqiil weeyaan, cadiim oo weyn baad la timaadeen maarata. Firya aan firya ka dambayn, been abuurad aan been abuur ka dambayn ayaad la timaadeen oo wax la qaadi karayo maaragtay aysan ahayn. Qaaluu laqad ji'tum shayan iddan. Marka weynanka uu gaaray ereygaana iyo been abuurka uu yahay ayaa Ilahay wuxuu leeyahay takaadu samaawaat, samooyinka waaweyne waxay sigaan, yatafatarna inay dildillaacaan, minhu min ajli hada alid, been abuuradkaas daraaddiis. Samooyinkaaba sigtaba maarta inay dildillaacaan, oo watanshaqu lardu, arradu ay dhadhanbalanto, oo watakhiru ljibaalu, buuruhu ay soo dhacaan, haddan soo dhicitaan, inay buuruhu maarta daataan ba liajli hada alkalaam ay ku sigataa baa laleeyahy maarta. Takaadu samaawaat, samooyinku waxay sigteen, yatafatarn, samooyinku waxa weeyaan waa Ilaahay bay nasahayaan subxaana wa tacaala. Tusabixu lahu samaawaatu sabc, samooyinka dadwaa Ilahay nasahaya in carruur uu leeyahay, inuu carruur samaystay bay ka nasahayaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala. Ereygan marka la yidhahdona waxayba sigaanba maarata inay maarata ay qarxaan. Tafatarna minhu, hadalkaa in darteed inay dildilaacaan, laakiin Ilahay baa qabanaya subxaana wa tacaala haya jala wacala. Takaadu samaawaatu, in Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula, inay zuulaan maarata Ilahay baa ka celinaya subxana wa tacala, lakin waa ku dhawaadaan baa leeyahy. Tafatarna minhu, mintu waa tacliiliya, min ajli hada aliftiraa, min ajli hada alkadib daraaddeeda, oo watanshaqu lardu, arradu ay dilaacdo, ay watakaadu an tanshaq, watakaadu an tanshaqu alardu, arradu inay dilaacdo bay sigtaa weeyaan, oo watakhiru ljibaalu, buuruhuna ay daataan, ay soo dhacaan, haddan daadasho. Maxay la daadanayaan? Waa an dacow, liajli an dacow, inay sheegteen daraaddeeda, liraxmaani, Allah raxmaana, waladan, carruur ay u sheegeen. Ilaahay inay ku been abuurteen oo carruur ay u sheegeen daraaddeeda, buuraha tasbiixsada iyo dhulka tasbiixsada iyo samooyinkan tasbiixsada oo Ilaahay yaqaana, firyadaa daraaddeeda oo Alla laga sheegayo ayay maarata ku sigtaan inay maarata ay la didilaacaan. Saa darteed bay buuruhu tasbiixsanayaan, Ilahay nasahayaan subxaana wa tacaala. Ilaahay wasakharnaa lahu ljibaala yusabbixn, Ilahay bay u tasbiixsanayaan subxaana wa tacaala. Subxaan Allahi bay leeyihin maarata, Ilahay bay nasahayaan, Ilahay bay hufayaan. Samooyinku waa sidoo kale, dhulku waa sidoo kale. An dacow liraxmaani, liajli an dacow liraxmaani walada. Wamaa yanbagii, suurtagal ma ah, liraxmaani, Ilaahay raxmaana, an yattakhida, inuu samaysto, walada, walad inuu samaysto, carruur baa loo jeedaa. Ilaahay suurtagal ma ahan baa leeyahay. Wamaa yanbagii way ka xeel dheerar tahay nafyi mujarad ah, yacni maskaxda mana gasho, walaa yutasawar aslan, lamana masuuraysan karaba inuu Ilaahay samaysto carruurba maarta subxaana wa tacaala. Liannahu waxaa weeyaan carruur la samaystaahi waxa weeyaan waa Ilaah ma jiray udhigantaa sidiisaba subxaana wa tacaala. Koonkuna awood Ilaah awood leh ma jiro weeyaan. Marka koonkan nidaamsan oo noocan ku soconaya waxay kutusinaysaa Ilaah keligii inuu yahay, carruurow leeyahana waxaa ka dhalanaysa inuusan keligiis ahayn subxaana wa tacaala. Wamaa yanbagii, mana haboono, suurtagalna ma aha, an yattakhida liraxmaani, ila raxmaan an yattakhida, inuu samaysto, waladan, carruur uu samaysto.
In kullu man fi samaawaati walard, in kullu man, maa kullu man, muusan ahaanin wax alla waxa oo fi samaawaati ciryaalka dhexdooda ku nool iyo walardi dhulka dhexdiisa wax kastoo ku noole ma jiro, ilaa aati araxmaani, ilaa raxmaanka ayuu u imaanayaa, cabdan isagoo dullaysanoo addoon ayuu u imaanaya Ilaahay subxana wataala, bima fiihim Ciisa wa bima fiihim alcusayr wa bima fiihim almalaa'ika. Wax alla waxa maarata cir iyo dhul jira koonka dhammaantiis allay u imaanayaan ayagoo maarata addoommo ah. Wax ilaah ku jira ma jiraan maarata, iyo wax Ilaahay maarata subxaana wa tacala ilahnimo sheegan karaya ma laha. Gidigood waa addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbigayna is hortaagaya, rabbana xisaabaya subxana wa tacala. Kullu man fi samaawaat, maa kullu man fi samaawaati weyaan, intan midii naafiyadaad weyaan, ma jiraan wax oo samooyinka ku dhex jira iyo wal ardi arlada ku dhex jira ma jiraan, ilaa aati araxmaan, Allah naxariista ba u imaanayaa, cabdan xaala kownihi cabdan, asagoo addoon ayuu Alla u imaanaya. Laqad axsaahum, Ilaahay waa tira koobay subxaana wa tacaala, wacaddahum waa tiriyey caddan tiritaan, wax ka maqan iyo wax ka dhumaya iyo wax ka dhuumanaya intana ma jiraane, waa tira kooban yihiin makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood. Laqad axsaahum, Ilaah subxaana wa tacaala waa tira koobay. Alxasw waxaa la yidhahda dhagaxa quruurxaa la yidhahdaa. Carabtu waktigii hore markuu ninku rabo inuu wax tiriyo dhagxaan buu soo qaadan jiray yar yara maarta sida jayga oo kale ah, markaasuu wax ku tirsan jiray. Waa kow, labo, saddex dhagxaanta ayuu xaswiga ahlu xaswi bay ahayn. Marka qofka maaragtay ummiga ah haba badan ba wax u tirsan u leeyahay inuu maaragtay 20 markuu tirsan 20 dhagax oo maaragtay wax ku xisaabsado ku adeegsado, ma garanaysaa. Marka qaarkood waxaa dhacda inuu maaragtay wax xariiqaan si romaaniyiintu ay samayn jireen xisaabtooda hadda saas maarata dhaadheer. Remiiga markay rabaan hal xariiq iyo hal xariiq iyo hal xariiq nooc wax ku xisaaban jireen weeyaan waqti umiyiintooda ahaye, dhexda haddana xariiqtay kale ka saar marka intaa noqoto. Marka ama dadka qaarkood xaswi dhagxaan bay isticmaali jireen ama xariiq ayaa la isticmaali jiray waa waqtigii hore. Marka ereyga meeshii baa laga keenay laqad axsaahum baa waxaa loo jeeda Ilahay baa tira koobay subxaana wa tacaala. Wacaddahum, alla waa tiriyey, man fi samaawaati wa fi lardi dhammaantood caddan tiritaan buu Ilahay tiriyey subxaana wa tacaala. Wa kulluhum dhammaantood makhluuqaadka dhammaantood aatiihi waa imaanaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada fardan xaala kownihi mufradan, isagoo keligiis buu imaanaya. Wakti bay maarata ku go-ay. Kulluhum aati maalinta loo qabtay iyo daqiiqada loogu talagalay iyo sabanka iyo meesha loogu talagalay cid walba iska soo xaadirinaysaa, laakiin cid la socota ma laha, cid garab taagan ma laha, jago ma jirto, wax kale ma jiraan, qof walba iyo camalkiisii siduu maarata u dhaqmay weeyaan. Ciisana wuxuu kamid ah makhluuqaadka Ilaahi subxana wa tacaala. Wa kulluhum dhammaantood aatiihi yowma alqiyaama, dhaarta qiyama u imaanayaan fardan asagoo keligiisa. Markaasaa Ilahay makhluuqaadkiisa kala xukumaya. Ilahi waxaan weydiisan tawfiiqna waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.